Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weli ku sugan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waraysi siinayay telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga, ayaa la weydiiyey su-aal u dhignayd sidan: Waxaa ka socday shirka dowladaha caalamiga ah ee Dubai kulamo muhiim ah oo mawduucyada qaarkood lagu soo qaaday waxyaabo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal xasiloonaa oo muddo 30 sano ah gaar u taagnaa, laakiin u baahan horumarin dheeraad ah iyo gacanqabad dalalka dunida ah. Maxaad u malaynaysaa inaad ka faa'iidaysaan afkaaraha kulamada lagu soo bandhigay marka la eego dhinacyada horumarinta tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka kale ee Carbeed iyo idinka?
العربية الأخرى.
Madaxweynaha waraysiga iyo soo dhoweynta uga mahadnaqay daadihiyaha barnaamijka ee Sky News ayaa ku jawaabay:
شكرا جزيلا لاستضافتي في سكاي نيوز.
Waxaan telefishinka Sky News uga mahadnaqayaa fursadda ay ii siiyeen in aan idinka warramo xaqiiqada iyo waxyaabaha ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inay tahay dal madax bannaan oo ahaan jiray maxmiyada Ingiriisku maamulo, xorriyaddeedana ka qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, kadibna 5 casho kadib si iskeed ah dib ula midowday Soomaaliya.
بشكل طوعي في بعد استقلالها ب5 أيام.
Waxaa dhacay dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin kale oo badan, taasoo sababtay in aanu mar kale gooni isutaagayga dib ula noqonno sanadkii 1991-kii bishii May 18-keedii.
العام 1991 فنحن
Wixii ka dambeeyey 1991-kiina waxa aanu ahayn dal gaar u taagan oo ku naaloonaya xasilooni iyo dimuqraadiyad ay iyagu dhisteen,
في سلام وديمقراطية ونعقد
islamarkaana qabsaday doorashooyin dimuqraadi ah. Waxaanu awoodda isugu wareejinaa si nabad ah, taasoo ah dhaqan aanu kaga duwannahay dalalka kale ee Afrika badidooda. Duniduna waxa ay Somaliland kula macaamishaan nabadgelyadeeda, taasoo soo jiidatay maalgashadayaasha caalamiga ah.
يتصف بالديمقراطية. وفي العام 2016
2016-kii ayaanay shirkadda DP World dekadda Berbera ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar.
الدولارات.
Waxay taasi casriyeysay dekedda, waxaana ay sidoo kale maalgelintaasi soo jiidatay maalgashadayaal kale sida Berbera Free Zone iyo Berbera Corridor oo nagu xidhaysa Etoobiya.
وهذا الميناء
Casriyeynta dekadda Berbera waxa ay sidoo kale soo jiidatay maalgashadayaal kale, oo imika shirkado kale ayaa imanaya Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkadaha shidaalku. Berbera hadda waxa ay leedahay awood ay ugu adeegto dalalka deriska ah sida Etoobiya.
شركات البترول.
فخامة الرئيس سيد عبد الرحمن، في النهاية يعني لابد من عملية تطوير اليوم
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la weydiiyey su-aal kale oo nuxurkeedu yahay aragtida mustaqbal ee Somaliland iyo sida ay uga faa'iidaysan karto fursadaha shirkan oo kale ka mid yahay, maadaama oo ay jamhuuriyaddu fursad u helayso masrax caalami ah oo ay ku kulmayaan dalal kale. Waxaana madaxweynuhu ku jawaabay sidan:
هذه النظرة المستقبلية.
نعم.
Haa, waxaanu nahay mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka. Somaliland waa ay horumartay dhaqaale ahaan iyo teknolojiyad ahaanba. Waxaanaanu leenahay mid ka mid ah shirkadaha ugu fiican dhanka IT-ga ama teknolojiyadda. Waxaanu leenahay mid ka mid ah shirkadaha ugu fiican dhinaca telefoonada.
التكنولوجيا.
Garaadka macmalka ah laftiisa waxa aan qabaa in aanu ka faa'iidaysan karno iminka, waayo shirkadaha iyagu waa ay casriyoobeen, waxyaaba badanna way horumariyeen. Sidoo kale waxa aanu leenahay adeega lacagaha telefoonada la isugu diro. Waxa aad moobaylkaaga gacanta ku qaadan kartaa inta aad lacag doonayso. Dadkuna inta badan hadda ma adeegsadaan lacag caddaan ah ama kaasha. Waxaanu dhinacaa kaga horumarsannahay dalal badan oo kale. Telefoonadayadu waa mid ka mid ah kuwa ugu jaban dunida. Waxaanu nahay kuwo la jaan qaadaya adeegyada tiknolojiyadda ee dunida.
الرئيس ترامب تحدث
Waxaa jira soo jeedin uu dhowaan madaxweynaha Maraykanka Mister Trump soo jeediyey oo laga yaabo in uu mas-uuliyiinta Somalilandna u soo jeediyo, oo ah in Somaliland qaabisho dadka Falastiiniyiinta.
ما الموقف الرسمي؟
Mowqifkaaga rasmiga ah ee arrintaasi muxuu yahay?
في البداية
Ugu horeyn horta, Trump waa hogaamiye caalami ah oo maamula Maraykanka oo ah mid ka mid ah dalalka dunida ugu waaweyn. Waxaanaanu doonaynaa in aanu Maraykanka isu kaashanno dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba. Sidaa darteed, haddii aanu Maraykanka ka helno heshiis buuxa, waxa aanu awood u yeelan doonaa in aanu xukuumadda Maraykanka u wada hadalno hab diblomaasi ah. Madaxweynaha oo lagu celiyey su-aal taas u nuxur dhow oo la xidhiidha in Somaliland ay qaabilaysa dadka Falastiiniyiinta ah haddiiba ay dhacdo oo uu Maraykanku arrintaa ula yimaado, ayaa ku jawaabay:
نحن أخوة.
Falastiiniyiintu waa walaalahayo, waanaanu la dareennahay, laakiin arrintaa waxaanu wax ka odhanaynaa ama wixii nagaga aadan ka dhiibanaynaa marka aanu Maraykanka laftiisa ka helno wadahadal arrintaa la xidhiidha. Markaas ayaa ay noo eeg tahay in aanu mowqifkayaga caddayno.
سيتجلى موقفنا بأوضح ما يكون.
Wariyaha ayaa weydiiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weydiin aan kuwaas ka fogeyn oo la xidhiidha, maadaama Somaliland ay xidhiidh adag la leedahay dalalka Carabta, Carabta badankoodana ay diidan yihiin mowqifka Trump, sidee Somaliland arrintaa ku wajahaysaa? Ma in ay la tashato dowladaha Carabta?
تشاور مع الدول العربية؟
Dowlad ahaan waxa aanu nahay Carab. Somaliland waa dal Carbeed, haddana xubin kama nihin Jaamacadda Carabta. Dalalka Carbeed intooda badanna kuma lihin safaarado. Marka hore waxa aanu doonaynaa inaanu noqonno xubin ka mid ah dowladaha Carabta. Markaas ayaanu ka wada xaajoon doonaa wax badan dowladaha Carabta.
مع الدول العربية.